Kulankani uu ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen badiba isuduwayaasha laamaha dowladda kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xogayaha maamulka gobolka Togdheer, ayaa ahaa kulan komishinka maamul wanaagga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka musuq maasuqu ay kaga wada hadlayeen mas-uuliyiintan kala duwan ee gobolka Togdheer habraaca cusub ee maamulka iyo sidoo kaleeto isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol. Kulankan ayaa saacadihii socday waxaa lagaga wada hadlay arrimahaasi kala duwan ee maamul wanaagga iyo sidoo kaleeto sidii loo daadejin lahaa maamulka dowladnimo. Ugu horeyntiiba waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey sidoo kaleeto ujeedooyinka kala duwan ee laga leeyahay gudoomiye ku-xigeenka guddida la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kaleeto maamul wanaagga, Mukhtaar Yaasiin Cali, iyo sidoo kaleeto xubin kamida guddidaasi, waxaana yidhaahdeen:
Muhiimadda iyada ugu weyn ee aanu maanta halkan u nimi kuna marayno gobollada waxaa weeye inaanu maamul daadejintii saxno, oo waxaad moodaa inay wax walba ku kooban yihiin Hargeysa. Taasina qaran laguma noqdo. Qaran waxaa lagu noqdaa dalka oo wada jira, ilaa degmo walba ilaa tuulo walba maamulkeedu dhammaystiran yahay. Si loo helo maamul dhammaystiran, si loo helo maamul daadejin, si loo helo dad isla jaanqaadi karaa degmo ilaa iyo gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo caasimad, waa in maamul daadejintii la sameeyaa, waa in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada socodka lagu badiyaa. Wax walbana mar bay bilow yihiin. Bilowgaa inaynu bilowno, deedna joogtayno, oo wixii inta mar la yimaado aan saa lagaga tegin, laakiin la yidhahdo: war maalintii hore maxaynu bilownay? Maxaa saxmay? Maxaan ilaa hadda hirgelin? Maxaa caqabadee hortaagan? Seebay u saxmi karaan? Oo marka aynu wada shaqayn yeelanno, kabacdina aanu kula xisaabtanno wasiirka ama wasiiradda qaabilsan wasaaradda aanu markaa dhibaatada ugu badan haysato. Taas ayaynuna horumar ku gaari karnaa, taasaynu maamul wanaag ku heli karnaa, taasaynu maamul daadishin ku heli karnaa, taas aynu qaran wada socda ku noqon karnaa.
Waxaanu ka wada hadlaynay ama ka wada hadalnay qaabkii nidaamka maamul daadejintu uu u shaqayn lahaa ee uga shaqayn lahaa dhammaan xafiisyada dowladda, gobollada iyo degmooyinkaba, halkaas oo cabashooyin ama waxyaalaha ay tabayaanna ay nuugu soo gudbiyeen. Insha Allah aananu aada uga shaqayn doono cabashooyinka iyo tebitaanada, sidii aanu miitino dambe uga wada yeelan lahayn wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xarumaha jooga.
Gebagabadii waxaa kulankaasi soo afbeeray xogayaha maamulka gobolka Togdheer ee gobolkani, waxaan uga mahadnaqay komishinka la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kaleeto maamul wanaagga kulankan iyo sidoo kaleeto siday isaga xil saareen.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo sidii maamul wanaagga loo samayn lahaa iyo waayaha iyo cid waliba waxay qabto isuduwayaasha gobolka ay aada uga wada hadleen. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa. Wixii aa halkaa ku aragtaana dee waa ku xisaabtami doontaan baan qabaa, oo waxaa kala xisaabtami doontaan dowladdii dhexe iyo maamulkii joogay wasaaradaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa idinkana guddi ahaan.
Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.